Baydhabo Xasan laga warsan maayo in Masaari ay imaanaysa marka automatic, waayo Baydhabo macnihii waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagay u xidhan tahay. Haddii ma arkayse macnihii Farmaajo iyo Masaarida aanay isfahminna, hal askari ma imaan karo magaalada Baydhabo, hadduu imaadona waa dagaal. Marka horta dadka inay siyaasadda sidaas u fahmaan waa muhiim. Ama Masaaridu mustaqbilka way rabtaa Farmaajo. Marka macnihii Xasan meeshan laga saaro, jabhaddan biriija laga dhigan rabaa, jabhaddii maxaakiimta oo kale waay, oo markii dambena Jabuuti dowlad lagu soo dhisay oo dowladdii Cabdillahi Yusuf meesha ka baxday. Haddii bridgekan laga gudbo, ay heli karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay dalka u dhiibaan way rabaan. Sababtoy tahay rabitaanka Farmaajo iyo rabitaanka Masaarida ayaa isleh hal qodob. Muxuu isku leeyahay? Masaaridu waxay doonaysaa dalkan in federaalka laga takhalluso oo macnihii central government in laga dhigo, waana nidaamka hadda Xasan iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen waddanka Soomaaliya in federalismka la burburiyo from Laasacaanood, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe, Jawhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Marka in laga xukumo Xamar keli ah. Central government ayaa la yidhaha, dowladdii hore aan haysanay oo kale. Sidaasay Masaaridu rabtaa. Masaaridu iyadaa u nool centralism. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadan hadda uu ku soo noqday kursiga, haddii uusan ku soo noqon lahayn, Farmaajo uu ku soo noqon lahaa, hal federaal ma dhisnaadeen, because ajandihiisa maba ahaynba. Ajandihiisu wuxuu ahaa dalkan inuu macnihii central uu ahaado, sidaasuu rabay isaga. Marka isku soo wada duub, hadday heli karaan Masaarida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii tashkiilisay ku wadaan haddaba, hadday heli karaan way rabaan. Laakiin ka tarabiilka lagu xaaqaayo macnihii Villa Soomaaliya mooryaanta hadda fadhida waa jabhadda hadda Masar laga soo wado waayo. Marka Xamar waxaa ka dhacaya dagaal macnihii hoog iyo ba'ah haddii Ilaahay aanu af qaban. Maamulka Allah wata, afkayga Ilaahay ma rumeeyo, xal Ilaahay ha keeno. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu welwel ku furmo, isla markaasna afar wasiir uu u diro khaliifka Mawlaca Macalin Nuur, 30 jir 30 milyan wata, ninka ay dhahaan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo dudublaha u dhashay, iyo Xasan Macallin. Waa kan uu leeyahay wax walba waan oggolahay, taladana dhulka la dhigaa ee mawlacaan ma arkayse macnihii aan dhibaata dowlad lagu duminaya aysan imaanin, bal nimayow aan wada hadalno. Wuu tugtamaya. Waa kan hadda Beledweyne isku xaaqay. Okay, ma rumaysanaysaa haddii macnihii bridgekan macnihii maxaakiimta cusub ay timaaddo? Maxaakiimaan ugu yeeri karaa ileen wax kaloo Soomaalida aan wax ku fahamsiiye ma aqaano. Jabhaddan cusub oo hadda Masar ka soo socotaa oo Masar ay rabto inay dalka saamayn dhaba ay ku yeelato oo ma arkaysa ay ku qabsato, yacni kamana maaranto, oo Itoobiyana ay ku cabsi geliso, hadday hirgasho dowladda soo socota, haddii Farmaajo uu oggolaado inuu dalkan hoggaamiyo, haddii Farmaajo madaxweyne uu noqdo, markaasi dalka ugu horreeya uu booqan doono Masar uu noqon doonaa haddii la nool yahay. Ya hadda fahmaysaa siyaasadda midda cajiinka iyo canjeelada keliya ma ahan, siyaasadda meeshaa wax ka aragteen keliya ma ahan. Marka macnihii dhibaato culus baa soo socota. Hubka meeshii loogu dejin lahaa, rasaasta meeshii loo soo marin lahaa ayaa macnihii ururka cusub ama ma arkayse jabhadda cusub ama maxaakiimta cusub la soo wadaa. Sheekh Shariifna beritooluu ka soo degayaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre beritoole isagana wuxuu rabaa Qaahira inuu aado. Carruurtiisu way deggan tahay, laakiin safarkan degdegga ah Jabuuti inuu aaday ahayd Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegay Khamiista inuu Jabuuti ku wajahnaa, Khamiistii lasoo dhaafay uma safrin. Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa kala dhaqaaqay. Inaa ogaatid waay. Geelle waa kan ma arkaysa Ciro uu tashkiiliyey. Geelle waa kan hadda macnihii Imaaraadka uu macnihii haraati ku dhuftay Uu yidhi meeshan waa qaaradda Afrika, Imaaraadka ammaanka Afrikuuba khatar ku yahay geeska Afrika. Masar iyo Jabuutina isku sibay wax u wadaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkayse macnihii shaksi kale ayay wax yar ku kala aragti duwan yihiin. Laakiin in jabhad cusub ay timaaddo, dambaabiir ay ka duusho magaalada Muqdisho, Geele iyo Masar way isku waafiqsan yihiin inay iska kaashadaan. Okay, Geele wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan gadmaynin, nimay dhahaan Xasan Cali Khayre inuu dhistuu rabaa oo Murursado u dhashay. Isaga sidaasuu hoos ka wataa. Macnihii jabhaddan marka boloomikada ay kiciso, kursiga inuu saartuu rabaa Xasan Cali Khayre. Haddaad aragteen, ma ogi, Xasan Cali Khayre oo beryahan isa soo muujinaya oo dhallinyaro la kulmaaya oo ma arkayse macnihii firinfircooni muujinaya, dhismihiisii Jabuuti uu ka soo socdaa. You have to know it. Waana ninka u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku qataar ninka yidhi waaye, oo Axmed Madoobe la heshiiyey, oo ma arkayse macnihii Deni la heshiiyey, ninka qarxiyey marka Deni oo ah shirkii Dhuusamareeb, laakiin inuu afgembiyuu rabay. Mursalna buriskuuba dedejiyeyba, horeyba macnihi looga qaaday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa burburinta Xasan. Waa Masar isagu way isku raacsan yihiin, laakiin macnihii wuxuu doonayaa in yacni sirdoonka Masar iyo sirdoonka Jabuutina aaday wada shaqeeyaan, in Xasan Cali Khayre baloomikadan uu ku soo dhex saarto. Laakiin Masaarida waxay doonaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in madaxweyne uu ka noqdo oo biriijka lagu fuulo golaha kumeelgaarka, ilaan dalka kumeelgaaru u noqday chapter 7 dhab ah. Markaas kadib marka arrimaha Soomaaliya marka laga hadlaayo, Masar in ay geed fadhi u noqoto. Marka Xasan Cali Khayre isagana macnihii sidaasaa loo soo dhisayaa dhanka Jabuuti, laakiin iskuma diidana macnihii Masar iyo Jabuuti baabi'inta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mar dambe uusan gedmi karin. Geelena dabeecaddiisa waxaa weeye had walba meeshay interes ugu jira. Geele wuxuu ka cararsan yahay nin Daarooda inuu yimaado. Nin Daarooda intuu imaan lahaa, yah, nin Hawiyaan dhisaya, isaga xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayo, Geele muxuu ku diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wax kale kuma diidin. Waagii Cabdillaahi Yuusuf oo macnihii kursiga laga riday oo xukuumaddiisii ay burburtay, Jabuuti waa tii gogosha la geeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu ka noqday. Sheekh Shariif markii Casmare laga soo kaxeeyey oo Jabuuti madaxweyne laga dhigay, Xamar markuu yimaaday wuu ku booday Geele. Marka Geelena nin sabra maaha. Shalay maa igu booday, haa, anigana mar dambe kuma dhisi doono. Xisaabta marka Geele iyo ma arkay Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif wuxuu uga booday ninkan inuusan rabin wax Soomaalinimo ah ayuu arkay, sida la moodaya inaysan ahayn dadka ay ugu siran yihiin. Sheekh Shariifkana marka xoogo maadaama jabhad uu soo maray, waxyaabo badan buu soo ogaaday. Wuxuu iska soo jaray waxaan Soomaalinimo ahayn inama anfacayso, islaamnimo iyo soomaalinimaan u baahannahay. Horta ma arkaysa kubadda sidaasaa loo dheelayaa. Soomaaliyow, maanta haddaan sir ku siiyo oo aan ku ma rumaysanaysaa? Ma kuu dhammaystira, laakiin waa kuu taabanaya. Waxaan ku dhahay macquul maanaa leedahay Axmed Macalin Fiqi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku doonay saaran yihiin aan ku dhahay. Waa tiim Masar, jabhadda cusub iyagaa lambar one ka ah. Ma rumaysanaysaa? Waa ogahay xoogoo ma rumaysanaysid. Okay, haddii aan ku dhaho Mahad Maxamed Salaad oo hadda macnihii taliyaha sirdoonka lala rabo Sanbaloolshe looga qaadayo, tiim Farmaajo waay haddaan ku dhaho, ma rumaynaya caawo? Doonta Farmaajoay saaran yihiin hadda haddaan ku dhaho, do you believe it? Farmaajo iyo Mahad Salaad way heshiiyeen, isku doon bay saaran yihiin haddii aan ku dhaho, ma rumaysanaysaa? Ma rumaysanaysid, laakiin wakhtigaa kuu sheegi doonaa. Haddii aan ku dhaho ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku doon bay saaran yihiin, sababta Sanbaloolshe kursiga sirdoonka looga qaadayo waa taas. Sababta Mahad Salaad isaga oo loo ballan qaaday madaxweynaha Galmudug in laga dhigo, sababta Xasan uu uga shakiyey oo Mahad Salaad statekaasi in loo dhiibo sababta loogu diidan yahay ma garanaysaa? Anaa hadda qarxinaaya. Farmaajo la heshiiyey. Mahad Salaad iyo Farmaajo isku doonay saaran yihiin. Mahad Salaad iyo Lafta Gareen isku doonay saaran yihiin. Now hadda aan kula hadlaayo. You cannot imagine. Siyaasadda sida aad moodid ma ahan. Ha, Farmaajo waa mareex sheeko waay waxaas. Ha, Nimaan Hawiye ahayn meeshaan kama talinaayo, Farmaajoay la joogaan. Haddii aan ku dhaho Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Damuljadiid ah, yah, Farmaajuu doon la saaran yahay, do you imagine? Ma rumaynaysidee? Ha dhibaatada ku haysta maskaxda dhagax dhagax. Siyaasadna waa rabtaan, siyaasadda runteedana ma rabtaan. Soomaaliyey, dhibkaasaa idin haysta. Mahad Maxamed Salaad oo cayr ah, reer Weliye dheere ah, oo Farmaajo waa Mareexaan soo qori jiray, oo intaas ciidanka laayay, iyo Farmaajo in ay maanta isku doon saaran yihiin, ay heshiiyeen.